Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahiil waxa uu bulshada u bayaamiyey Ilaahay oo la caasiyo caaqiba xumada ka dhalata. Sidoo kale sheekhu isagoo qubada sii wada waxa uu bulshada u bayaamiyey abaaraha nasaamiye iyo waaqica hadda inay ka kow tahay xumaanta oo la caadaysto. Sheekh oo murtaasi qaada dhigaya ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay wuxuuna amraa inaynu adeecno, waxau inooga digaa inaynu caasino. Waxaa Ilaahay kitaabkiisa inoogu bayaamiyey caaqiba xumada ay leedahay Ilaahay oo la caasiyo, iyadoo macaasida lala soo banbaxo oo fagaare lala yimaado iyo cadaabka ka dhalanaya. Waxaa sidoo kale arrintaa inooga digay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis aad u tiro badan ayaanu inoogu caddeeyey dhibaatada ay qofka u leedahay iyo dhibaatada guud ee ay bulshada u leedahay. Waxaynu ku jiraa runtii xilli ay dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisii ay dhayalsadeen oo ay iska fududaysanayaan, iyagoo aan ka fikiraynin ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay ee ka ratibmaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku jiraa xilli rag iyo dumar dadkii muslimiinta ahaa ay macaasidii la jahrayaan oo aanay u arkayninba in meesha wax ka dhacayaan ama inay waxani tahay wax Ilaahay lagaga cadhaysiinayo. Runtii dunuubtu way kala yacni waxa weeye xun tahay, iyadoo macsiyo ah ayaa haddana qaabka qofku u guto ama bulshadu sida ay u aragto yacni waxa weeyaan ay miisaankeeda wax badan ka bedeli kartaa. Ilaahay oo la caasiyo waa dembi, laakiin haddii macaasiyadii ay noqoto shay aan lala kala gabanin oo yacni waxa weeyaan lala fagaaro yimaado, waxay leedahay cuquubadeeda degdega ah, waxaanay leedahay cuquubadeeda caamka ah. Oo macnaha qofku markuu intuu Ilaahay caasiyo isaga ay ku kooban tahay, ciqaabkuna isagunbuu ku koobnaadaa. Laakiin marka isagoo Ilaahay caasiyaya ay ummaddoo dhan u jeedo, waxna laga qaban waayo, cuquubadaasi ummadda oo dhan ayay ku dhacdaa. Waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi wasalam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Ummaddayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iska cafiyaa qof kastoo ka mida, ilaa kuwa macsiyada la soo bannaan baxa mooyaane. Kuwa macsiyadooda la fagaaro yimaada ee aan cidna kala yacni waxa weeyaan gabanin, iyaga macsiyadooda Ilaahay ma cafiya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waynu ognahay maanta bulshadeenna mushkiladda haysata. Waxaynu ognahay abaaraha jira iyo biyo la'aanta iyo maceeshada qaaliyowday iyo xanuunadan tirada batay, mowtalqaflaha dhacaya, yacni waxaasoo dhan waxay ku imanayaan waa waxaynu kasbannay weeye. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cadhooday oo laynagu ciqaabayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa maamula cirka iyo dhulka iyo hawada iyo badda iyo wax walba, dhammaantoodna junuudda Ilaahay bay ka mid yihiin subxaanahu wa tacaala. Marka cisyaanka aynu ku samaynayno dhulka waxau noqonayaa wax fasahaadiya oo bedela yacni waxa weeyaan hawada, zaraca iyo dalagii soo baxayey iyo midhihii aynu goosanaynay iyo dhammaan arrimihii nolosha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Yani aayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay fasaadka inuu ka soo muuqday oo uu ka soo daahiray fi lbari waalbaxri, bad iyo berriba waa ka soo muuqday. Oo waad arkaysaan maanta abaarta ka jirta yani waxa weeyaan dhulka ee meel walba laga cabanayo, ee meel meel dhaanta iyo cid cid u gurmata aanay jirin. Baddiiba iyana yani waxa weeyaan waa arkaysaa maceeshadda inagu qaaliyowday. Waxa ugu badan ee riisan loo hayaa waxa weeye alaabtii dibadda laga keenayey waa qaaliyowday. Bad bay inoo soo martaa, waxaynu inagu xidhanno iyo waxaynu quudanno, guryaha aynu gallo, gaadiidka aynu ku soconno, wax kastoo aynu isticmaallo bad buu soo maraa. Waxaynu samaysanaa ma jiro. Waxay keentay in markaas markii dunida ka qaaliyoobay.
Isla markaana yani waxa weeyaan transportationkii wixii wax lagu soo qaadayey iyo kiradiisii ay qaaliyowday, in wax walba ay intaasoo jeer laabmaan, ayadaynu ognahay dadka iska bixin karaya ama inta si joogtaa u hesha masaariiftoodu inay dad aada u tiro yartahay. Waxaasi wax dowladi maamushana maaha, wax dad ganacsatii maamulaanna maaha, wax yani waxa weye cid kale maamushana maahee, waa wax Ilaahay maamulaya subxaanahu wa tacaala. Waxaanay ku dhalanaysaa ama ku imanaysaa sida Ilaahay sheegayo: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Waa waxay dadku kasbadeen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Inuu roobku xilligiisi ku di'i waayo, in dalagii loo baahnaa soo bixi waayo, in marka uu soo baxo barako yeelan waayo, oo roobkii oo shalay da'ay berri haddana laga haraadan yahay, waxaasoo dhan bimaa kasabat aydi nnaas wey, waa waxay dadku kasbadeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa raxmatihi ayaa wuxuu leeyahay: liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waa inay toobad keenaan, Ilaahay u soo noqdaan, Allah subxaanahu wa tacaala ay isku dhiibaan. Toobadkeenkuna ma aha dee sida innaga marka qaarkood caada inaga noqotaa in la yidhahdo roobdoon baa loo baahan yahay, yani waxa weeyaan ha la isku yimaado, dabeetana rag iska xaragoonaya intay yani waxa weeyaan 30 daqiiqo meel isugu yimaadaan lagu kala yaaco. War waxa la rabaa waxaynu ku jirro inaynu ka soo noqono. Qof walba waa is og yahay, bulsho waliba way is og tahay, xumaanta dhexdeena ka socota waynu ognahay inay zinadii faraha ka baxday oo maandooriyihii khamradii ay yani waxa weeye faraha ka baxeen, oo intaasoo yani waxa weeye gaadiidii u shaqaynayaan, intaasoo guri lagu iibinayo, intaasoo meheradood lagu iibiyo, iyo hebel iyo hebeloo la garanaya ay yani waxa weeye ka baayac mushtareeyaan, waxba lagama qabanayo. Waxaynu arkaynaa dulmiga iyo xadgudubka ka jira bulshadeenna dhexdeeda, oo qofba qofka kale xoolihiisa uu damcayo oo uu yani waxa weeye ku tacadiyayo, dulmi iyo yani waxa weye xaqdarrana uu ku qaadanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsooni ma jiro. Weliba waa rasaa'il iyo fariimo la doonayo inaynu ku soo noqonno. Lacallahum yarjicuun buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Inay toobad keenaan oo ay Alla u soo noqdaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu tusaya. Oo abaartan dhacaysa waa fariin, cudurradan marba marka dambaysa nagu soo noqnoqonaya waa fariin, maceeshadan qaaliyoobaysaa waa fariin. Idminaan lama helayo, xayaata dayiba lama helayo ilaa Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabadiisa wuxuu leeyahay: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin acuudu billaahi an tudrikuuhun. Muhaajiriine, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya oon Ilaahay ka magan gelayaa inaydaan gaadhinba oo musiibadaasi markay ummadda ku dhacayso aydaan joogin. Waa maxay? Waxa uu sheegay markaa arrimo badan oo shan ah. Waxaa ka mid ahaa: wamaa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa aclamuu biha ila ibtuluu bialtawaaciin waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Riwaayad kale waxay ahayd: idaa daharat almacaasi fii ummatii camahum allahu bicadaabin min cindih. Yacni waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faaxisho iyo xumaan macsiya, faaxishada waxa u asala zinada. Allo waxa ay dabada ku jiidanaysaana iyaday daba socdaan, xumaan baa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, faaxisha ummad kama soo muuqato ilaa ay iclaamiyaan oo ay noqoto, yacni waxa weeyaan, ilaan marka hore qarsoon tahay ay tuugada tahay, qofka iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Laakiin markay muclin ka noqoto oo sidaa hadda iminka gidaaradeenna la iskula joogo ee aad arkaysa in yani wax xabaalihii la isla tegayo meel kasta, masaajida agteedii baad arkaysaa qaar isla taagan wey, waa cilaan, haddana waxba lagama qabanayo. Nin walba waa dhaafay, kii masaajid ka soo baxay baa ag maray, kii dowladda ahaa ee u shaqaynaya ee ummaddan ammaankeeda yidhi anaa ballan qaadaya ee mishaarka ku qaadanaya baa ag maraya. Cid waliba Way baalmaraysaa. Waa la iclaamiyey, intii kalena waa iskaga aamustay. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ayaa imanaya. Ila ibtuluu bialtawaaciin waalcawjaac alatii lam takun fii aslaafihim, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku dhici jirin dadkoodii hore oo cudurro ah iyo xanuunno, weliba dawaaciintu ay ka mid yihiin. Dawaaciinta wax la ama daacuunku waa xanuunada hadda loo yaqaano luqada casriga xanuunada faafa ayaa ku dhacaysa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo Umu Salama radia allahu tacaala canha ay warinaysay wuxuu lahaa: idaa daharat almacaasi fii ummatii camahum allahu bicadaabin min cindihi. Ummaddayda markay macsiyadu ka soo ifbaxdo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada gaadhsiiyaa cadaab xaggiisa ka yimiday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada gaadhsiiyaa. Ikhwaani fillaah, midhahaynu ka dhaxalay macaasidaas iyo dunuubta la samaynayo waxay ka mid yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu ay ummadda ku dhacdo, sida dhulgariirada iyo duufaanada iyo daadadka iyo yacni waxa weeye dagaaladan aan kala joogsiga lahayn ee kolba meel ka dilaacay, ee maalin walba dad muslimiin iyo dadka kale muslimiinta ah ay dhiiggooda xalaashanayaan, iyo xanuunadaas yacni waxa weeyaan nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan leh. Marka nicmada Ilaahay ayay suulisaa. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inaynu inagu sababu nahay. Wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo musiibo oo dhaca, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinu kasbadeen, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Weliba wax badan baa Ilaahay cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri zamaan inay iman doonaan dad macsiyada intay iskala qabsadaan magacyo kale ula baxa. La yashrabanna naasu min ummati alkhamra wayusamuunaha bigayri ismiha, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iman doona ummadayda qaar khamrada cabba oo magaceeda magac ahayn ayay u bixinayaan. Magacyo badan bay leedahay. Mashruub ruuxi ayaa meelaha qaarkood looga yaqaana khamrada. Yani waxa weeye magacyo badan iyo noocyo badan bay leedahay. Markaasa intay qaar samaysteen baa waxay waa wixii lacab waa sharaabkii ruuxda. Waxaa ka mid ah dee magacyadan badan inagu daraagiskaynu isticmaalno. Daadku daraagisku ka mid yahay, sigaarku daraagisku ka mid yahay, waxyaabaha yani buurigu daraagisku ka mid yahay. Waxaas oo dhan macnaha inaad magaca bedelataa macna ku samayn mayso. Marba hadduu maandooriye yahay oo la sugay waxani inuu caqliga yani waxa weye zuulinayo, yani waxa weye khamri waa khamri weeye. Alkhamru kullu maa khamara alcaql, waa wax kasta oo caqligaaga iyo garaadkaaga yani waxa weye zuuliya ayaa khamri noqonaya weeye. Yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaazif, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa madaxooga lagu tumi doonaa oo ay dhegaysanayaan macaasifta, waa waxaan u naqaana miisiga ee noocyada badan leh, waalmuqaniyaat, iyo naagaha heesaya. Waa aragteen maanta iskuul yar baa xaflad qabsanaya, yani waxa weye odheel odheelada ka miduu dadka ku marti qaadaya, dabeetana gruub heesa oo muusi loo tumo ayaa la keenaya. War waxbarashaad ku jirtay, maxaa heesahan iyo waxan kaa galay? Dhallinyar baa le waxaanu tabaruc baan samaynaynaa, sadaqaad baan ururinaynaa, haddana waxay keenayaan ama hiddaha iyo dhaqana ku magacaabaan ama yani waxa weye wax kala ha u bixiyaane. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaazif waalmughaniyaat, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yukhsafu bihim alardu wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir. Weli maynaan gaadhin kuwa noocaasa dhulkaa lala jari doonaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dhulgariirada dhacaya weeye. Waxaana loo bedeli doonaa yani waxa weeyaan alqiradata waalkhanaasiir, doofaaro iyo daayaro ayaa loo bedelayaa. Marka waa arrin khatara weeye. Idan marka yaa ugu horreeyey oo magac macsiya leedahay beddelay? Ma taqaanaa? Waa Ibliis weeye. Ibliis lacnatullaahi calayhi Geedkii Nebi Aadan Ilaahay ka reebay ee la yidhi jannada oo dhan waa kuu mubaax, geedkaa mooyaane, kaa un iska ilaali, weliba yaan lagugu dagin. Geedku geed wuxuu ahaa shajaratu lmacsiya, shajara Ilaahay uu ka xarimay oo macsiyo ah oo lagu dembaabayo. Laakiin Ibliis muxuu bixiyey? Shajarat lkhuldi. Marka iclaamka reer galbeedku halkay warka ka haystaan ama meesha ay marjic ay u noqonayaan ee originalka u ah waa waxyigii Ibliis weeye, inay macsiyada inoo bedelaan oo ay yani waxa weeyaan hablo la soo qaawiyey iyo namo la yani waxa weeyaan dhaqankii ka tegey iyo dad noocaas oo kale ah inta la soo ururiyo, dabadeetana laguga hor jaaso, lagu yidhaahdo waa fan iyo waa suugaan iyo waa hiddo iyo waa dhaqan. Yani waxa weeye waa waxyigii shaydaan weeye. Waa ninkii ugu horreeyey ee bedela wax xun dadka ugu sawira inay wax wanaagsan tahay. Nebi Aadam baanu ku khalday calayhi salaatu wasalaam. Famaa baaluk, adu maxaad u malaynaysaa isagoo intaasoo dhaqaalo wato oo intaasoo yani waxa weeye alaab adeegsanayo oo indhasarcaad kuu dhigaya oo ku dawakhinaya, tiknolojiyadii dunidana maanta gacanta ku haya? Waxaa loo baahan yahay marka inaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa kasbanin, Ilaahay loo toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aahaarta iyo raadadka ay leedahay macsiyadu qofka ay ku leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ku rido iyo ummaddaba dulli, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Sababtoo ah qofku ama bulshadu waxay jartay xidhiidhkii ay la lahayd Allaha casiiska ah. Horta cizada yaa bixiya? Yaa ciduu doono kor u qaada? Yaa ciduu doono hoos u dhiga? Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Ilahay baa ciduu doono cizeeya, ciduu doonana dulleeya. Maalintaad Ibliis ku xidhato eed cize ka raadiso, Ilaahay waa ku dullaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa hubaal cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam khilaafta ee macaasidii laga reebay ka joogsan weyda inuu Ilaahay dullaynayo, inuu Ilaahay u dullaynayo. Sulaymaan Ataymi raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: ina arajula la yudnibu danba, qofku waa dembaabaa, fayusbixu wa calayhi madallatuhu, waxaanu waa baristay isagoo dulligii macsiyadu ay ka muuqato. Laakiin indhaha arkaya maa taqaanaa? Indhaha awliyada Ilaahay baa arkaya, dadka iimaan kale baa arkaya, laakiin kuwa bilaa iimaanka yihi dulligaa uu ku jiro ayay u arkayaan inuu yahay qof horu maray oo yani waxa weeye meel sare gaadhay. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wajucila adillu wasigaaru calaa man khaalafa amrii, wajucila adullu wasigaar calaa man khaalafa amrii. Dulliga iyo yani waxa weye liidashada waxa Ilaahay ku xukumay ciddii amarkayga khilaafta. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qole isku ekaysiiyaana ayaga unbuu ka mid yahay. Dulliga adduunyo waxa u dheer mid aakhiro oo Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala: watara aldaalimiin lamaa ra'w alcadaaba yaquuluuna hal ilaa maraddin min sabiil. Daalimiintu markay cadaabka Ilaahay arkaan ayaa waxay odhanayaan: alla meel aan u noqonno, yacni waxa weeyaan yajidan ka noqonno ma helaynaa? Ilahay wuxuu leeyahay: wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul. Waxaad arkaysaa iyadoo naartii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo saaray oo lagu wado oo loo bandhigay, markaasaa way dullaysan yihiin, khaashiciin, way khushuucsan yihiin, min adulli, dullinimo darteed. Yanduruuna min darfin khafiy, waxay ku eegayaan indho hooseeya, bimacnaa ma eegi karaan oo yani waxa weeye way ka baqayaan, way ka cabsanayaan. Waqaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahliihim yowma alqiyaama alaa dalika alaa ina alaalimiina fii cadaabin muqiim. Ayaa Ilaahay subxaana mu'miniintii baa ku wiirsanaya oo odhanaya: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan lmubiin. Waxay leedahay macaasidu oo ay sabab u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda kaa gooyo, ila Ilaahay isagaa rasaaqa, isagaa ina quudiya, ama inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdaada barakada ka qaado oo ay culays iyo rafaad iyo tacab iyo daal iyo warwar kugu noqoto.
Laakiin aanay barakaba ku yeelanin, oo haddii kar ka qaado fikirkeeda iyo dadaalkeeda iyo tacabkeeda, sida iimaanka iyo daacada iyo istikfaartu ay u yihiin asbaabta sharciga ah ee waxaynu haysanno ay barakadu inoogu gelayso. Yacni waxa weeyaan ayaa macaasiduna waxay ka tirtaa arsaaqda, barakada ayay ka qaadaa. Waxaa ka mid ahaa aahaarta soo aroortay: in alcabda la yuxramu risqa bidanbin yusiibuhu. Yacni waxa weeye addoonka waxaa arsaaq Ilaahay kaga gooyaa oo lagaga xaaraantinimeeyaa dembi uu ku dhacay iyo macsiyo u galay. Sidaa darteed baa Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu lahaa: xumaantu waxay leedahay sawaadun fi lwajhi, sawaadan fi lwajhi, wejiga qofka way madoobaysaa, wa dulmatun fi lqabri, qabrigana waa mugdi oo meel madow ayay ku gelinaysaa, wa wahnan fi lbadan, jidhkana way daciifisaa oo way nuglaysaa, wa naqsan fi risqi, arsaaqdana way nuqsaamisaa, wa buqdan fii quluubi alkhalqi, dadkana quluubtooda caadho iyo markaas ayaa loo geliyaa. Marka qofka caasiga ah waa qof noocaasa weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, Ilaahayna waxba inooma reebin. Tusaalayaal badan baa Ilaahay inoo keenay. Daraba allaahu maalan qaryatan kanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Magaalo iska nicmaysan oo yacni waxa weeye xasiloon oo ammaana oo albaab walba arsaaqdu uga timaado, dabeetana nicmooyinkii Ilaahay ee meel kasta uga imanayay, wax bad ka yimaada, wax hawada ka yimaada, wax dhulka ka yimaada, waxaba albaabadaa u furaa. Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Ilaahay ee sidaas ahaa ayay ka kufriday oo Ilaahay bay ugu mahadnaqi weyday. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waxaynu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag, xaaladaynu dambarsanayno yacni waxa weeyaan gafafkeennii. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba albaabadiisu way noo furan yihiin. Ilaahay waa tawaab, addoommadiisu markay toobad keenaan toobadda ka aqbala. Waxaa loo baahan yahay shacab iyo dowlad iyo afraad ahaan intaba in Ilaahay loo soo noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ku fali maayo innaga gaajadayna haysa, waxba u tari mayso. Yani waxa way ciqaabka aynu ku jira. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilahay isaga sidaayna leh inaad dhibtootaan, inaad rafaadaan, inaad haraadaan, inaad gaajootaan, inaad tacabtaan, in xanuunno ay idinku raagaan. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum, wax alla wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku falayaa ma jirto. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in shakartum wa aamantum, inaad iimaankiinnii soo cusboonaysiisaan, inaad iimaankiinni saxdaan, inaad Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilaahay u toobad keentaan, macaasiyada iyo xumada aad samaynaysaan inaad ka hadhaan weeyi, inaad ka hadhaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu adduunyada inagu tusayo ee aayaadkiisa ah. Dabcan dee gafafka la gelaya dad baa gelaya, qaarna waxa laga yaabaa inay daawanayaan, qaarna waxa laga yaabaa inaanay warbu haynin. Laakiin waxaa jirta xisaab, yacni waxa weeyaan aan cidina baalmaraynin, oo qof kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xaqa ah uu hor imanayo, oo aanu qofna qof u gurmanaynin. Laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun can waalidihi shaya. Dad waxaa isugu dhow kuwa isdhalay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waalidna waladkiisa waxba u tari maayo, waladna waalidkiisa waxba u tari maayo. Marka waa xisaabta aakhira weeye, maalintaasayna sugaysa. Haddii dadka xumaanta samaynaya aynu ugu helinayno waad wada dhalateen ama tol baad tihiin ama waad isdhasheen ama wax uun, Ilaahay wuxuu sheegayaa maxkamadda xaqa ah ee aanu qofna qof u soo baxaynin in la wada hor iman doono maanta. Marka in wax laga qabto ay tahay oo aynu xumaanta iska joojinno, waa inaynu ka hadhno xumaanta teeda yar iyo teeda weynba. Barakadii diinta ayay naga tiraysaa, barakadii adduunyo ayay inaga tiraysaa. Waxaynu inaynu iska ilaalinno fagaarayaasha iyo goobaha la isugu imanayo ee macsiyada lagu iibgeynayo, ee xumaanta lagu wado, Ee dadku ay macsiyada ku faafinayaan, in dad la collaysiiyo, in yani waxa weeyaan laga shaqeeyo aflagaadada iyo cayda, yani waxa weeye dadka qaarkood, waa cisyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu cadhoonayo wey. Waa waxa loo baahan yahay inaynu ka fogaanno. Haddii kale waxaynu ku noolaanaynaa nolosha cidhiidhiga ah, aakhirana waxaynu gelaynaa meel ka sii daran, walciyaadu billah. Ilahay baynu ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu leeyahay: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Cidda hanuunkaygaa raacda mana guuldarraysanayso marka aakhiro la yimaado, adduunkana ma lumayso oo dariiqa kama baydhaysa, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii qabsataa dariiqana ka lumi mayso, waa adduunye, aakhirana ma guuldarraysanayso oo shaqi noqon mayso. Waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin kii iska diida ee kitaabka Ilaahay xagga dambe ka rida, sidii qoladii ahlu kitaabka Ilaahay ku cambaaraynayay, Ilahay wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka dikrigayga, kitaabkayga iskaga jeesta ee faraha ka qaada, wuxuu ku noolaanayaa nolol cidhiidhiya, nolol cidhiidhiya. Innagu waxaan haysanaa imika inaynu raaxaysanno, laakiin yani waxa weeyaan marba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyayo, raaxa ma taalla weeye. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Aakhirana Ilahay wuxuu keenayaa isagoo qofku indhala oo aan waxba arkaynin oo la hagayo, cid hagtaana ma jirto. Ilaahay buu ku cabanayaa: lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa.